Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Safiirada shisheeye ayaa u yeeray. Weliba waxaa la weydiiyey su'aalo qallafsan oo jawaabahoodu ay ku adkaatay madaxweynaha, isagoo indhaha mirig mirig ka siiyey, isla markaana jawaab cad bixin waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xubnaha beesha caalamku maxay ku maageen Xasan Sheekh? Maxayse tahay su'aalaha la weydiiyey ee jawaabahoodu ay sida weyn uga adkaadeen madaxweynaha? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad faahfaahsan oo soo baxaysa oo mowduuceenan aan kugula wadaagaya. Sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya cirka ayuu isku sii shareeraya, iyadoo oo kala guurka togan ee Soomaaliya iyo markaasi fursadaha dahabiga ee xilligan jira warbixinno dheeraada laga helayo. Waxaa kaloon isla eegaynaa Jubbaland oo dalab cusub ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, iyadoo oo khilaafka Jubbaland iyo dowladda uu sii xoogeysanayo. Warar kale oo la xidhiira Fahad Yaasiin oo weerar ku qaaday mid ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed, sheegayna in danihiisa diinta uu ku xalaalaysto. Waa kuma wadaadkaas? Iyaduna waan ku hayaa. Saaxiib, soo dhowow, nagu soo piro, subscribe soo dhe, saaxiibadan usii share garay. Waa mahadsantahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa looga yeeray Xalane. Waxaa u yeeray xubnaha Qaramada Midoobay ee fadhigooda uu yahay Xalane. Waxaa la weydiiyey su'aalo dhowra. Xaaladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha si weyn wax loogu weydiiyey iyo qodobo kale oo dhowra, isaga oo markaasi si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku difaacay. Waxaa la yidhi May waa dhammaatay. Waxaa la yidhi wax ilaa iyo hadda doorasho ah waa soo wada lama arko. Sidoo kale dalkii khilaaf dastuuriya ayaad gelisay oo waa la isku haystaa dastuurkii. Waxaa kale oo la yidhi xaraashka xoolaha dadweynaha iyo barakicintu weli waa sii wadaa, iyo ku-xadgudubka xuquuqul insaanka oo dad dhalinyaro ah oo keliya maxaad u hadasheen u xiran ayaa ku jira jeelalka. Madaxweynaha marka su'aalahaas oo dhan waxaa la sheegay inay ku noqdeen dhakafaar. Weliba aad ayaa loo bahdila baa la yidhi madaxweynaha isaga, laakiin wuu isdifaacay. Wuxuu sheegay in saddex muhiimadood Soomaaliya uu ka hirgeliyey. Waa mida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku faanay in 60 sannadood kadib ku dhowaad Soomaaliya ay ka dhacday doorasho qof iyo coda oo xalaal ah oo xor ah. Wuxuu ku faanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkii isaga qabay qoraalka uu ka dhigay ee markii horeba isaga uu bilaabay uu dhammaystiray. Wuxuu kaloo ku faanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu yidhi Al-Shabaab waa aan wiiqay, waa ka tirtiray Soomaaliya, awoodooda hoos ayaan u dhigay, iyo waxyaabo kale oo badan ayuu aada ugu faanay Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii Qaramada Midoobay intaasiba uma muuqan, keliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhaleeceeyaan, cambaarayn dusha uga tuuraan ayaa u muuqatay. Waxaana ay madaxweynuhu ku soo eedeeyeen eedeymo dhowr ah oo ay dhoobdhoobeen sida markaasi la sheegay. Waxaa muuqanaysa in xaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca UN-ka uu yahay weli mid culus, islamarkaana mar kasta madaxda Qaramada Midoobay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay is hayaan. Sababta la isku hayana ay tahay markaasi khilaafaad la xiriira dhinaca siyaasadda. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma isdifaaci doonaa oo dhinaca UN-ka taaka ma isaga dhigi doonaa, mise waxaa muuqan doonta in hadda wejigabaxa uu kala kulmayo fagaarayaasha siyaasadeed ee caalamka uu kala sii kulmo? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsantahay. Geesta kale, agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar ku qaaday Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada oo markaasi oo u qiil sameeyey tallaabooyinkii u dambeeyey ee maamulka Somaliland, islamarkaana sheegay in heerka maanta maamulkaasi taagan yahay ay gaarsiisan tahay ama ay gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadaadkan Sheekh Maxamed Idriis la yidhaahdo waxaa horey uu u sheegay in Somaliland heerka ay joogto ee yuhuud jaceylka Soomaaliya ay gaarsiisay. Qiil ayuu u raadiyey dabcan, laakiin Fahad Yaasiin taasi gaashaanka ayuu ku dhuftay, wuuna ka soo horjeeday sheekha. Sheekh Maxamed Idriis oo u jawaabayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay go'aanka Somaliland ay Qudus ugu furanayso safaaradda Israel ayaa sheegay in maamulka Somaliland lagu qasbay in uu ka dhaco Tel Aviv kadib cadaadis aan loo meel dayin oo uga yimid dowladda dhexe, isaga oo Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu burburiyey wadahadaladii labada dhinac. Fahad Yaasiin oo ka falceliyey hadalka sheekh ayaa ku tilmaamay wadaad caan ku ah in qofka uu dantiisa shakhsiga ah ka waayo uu markaasi magac culimo kula diriro, halka kan dantiisa shakhsiga uu ka helana uu ku difaaco magac diimeed oo culimo. Wuxuu yidhi waa wadaad haddii uu ku naqdinayo magaca diinta kugu soo gabanayo islaamnimada, oo dantiisa haddii uu kaa helana diinan kugu difaacaya haddana ku dhahayo. Eedaas ayuu u jeediyey dabcan. Waxaan wadaadka ku oran lahaa, waad is og tahay sababta aad uga difaacayso qolyaha ku dhaqaaqay Tallaabooyinka guracan ee uu Islaamku ogolayn, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa sidoo kale yidhi culimada ay ka mid yihiin Sheekh Umul iyo Sheekh Mustafe waajibaadkooda way guteen. Sheekh Maxamed Idriis waa wadaad caan ku ah diinta, laakiin qofka uu diinta u adeegsanayo haddii uu ka waayo danihiisa shakhsiga, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo weerar afka ah ku qaaday wadaadkan Sheekh Maxamed Idriis lagu magacaabo. Wadaadkan Sheekh Maxamed Idriis wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed, muddooyinkii ugu dambeeyeyna aad ayuu u difaacayay qadiyadda Somaliland iyo Israel.
الحمد لله رب العالمين، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan marka ugu horeysa bilaha waxaan joognaa bilaha barakaysan oo siibaa bishani sii barakaysan tahay. Marna waxaanu ku jirnaa ashhurulxurum oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay ayaan ku jirnaa. Mar labaad bisha waxaanu ku jirnaa xajka oo Dulxaji ah. Siiba waxaanu joognaa maalinta koowaad ee ayaamu tashriiq. Dembigeenna iyo dembiga waalidadeenna iyo dhammaan Allah inoo dhaafo iyo muslimiinta oo dhan. Kuwa maanta waajibaadka xajka gutay oo maanta Mina joogana Allah ka aqbalo, ducadoodiina Allah inoo aqbalo. Taas waa intaa. Ta kale waxa weeyaan, horta awooddan Ilaah baa bixiya, bani aadan iskiisa iskama heli karo. Qof walba hadduu raadiyo iskama heli karo. Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aankiisa: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir." Maalika almulki waayo? Waa Allah, isaga awoodda oo dhan iska leh. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Cibaadada uluuhiye iyo rububiye iyo alasmaa wa sifaat dhammaan Ilaah bay u sugnaatay. Marka isagaana doona addoomihiisa, qofuu doona isagaa siinaya. Kursigan eegga loo ordaya, qofuu doono Ilaah isagaa siinaya, qofuu doonana wuu ka qaadayaa, qof uu doonana wuuba ku dullayn, ka uu doonana wuu ku cisaynayaa, wuu ku sharfayaa. Marka sidaas awgeed wuxuu Ilaahay uu bixinayo sideeda ha loo garto. Yaan la raadinin dhiig bani aadan oo la daadinayo, yaan lagu raadinin, iyo hanti ummadeedoo la boobayo iyo ummadda la barkicinayo yaan lagu raadinin. Ha lagu raadiyo si sharaf leh oo xurmad leh oo bulshada la soo jiidanayo. Anuu waxaasaan qabanayaa, ha la ii doorto, iyo wuxuu wax muuqda inta la qabto oo dadka la tuso ha lagu raadiyo. Waayo xadiis waxaa jira, inkastoo culummadu ay dhahaan waa daciif, se laakiin macnihiisu saxiix uu yahay: "Alfitnatu naa'ima, lacana Allahu man astayqadaha." Fitantu way hurudaa, raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Macnihiisu waa saxiix. Raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi ninka soo toosiya. Maanta qofkii Xamar dhibi kama taagna, ummaddii iska shaqaysataa, ka kale wuu xamaashaa, kale baalagaaruu ku shaqaystaa, kale dukaankiisuu ku shaqaystaa, nin walba nolol maalmeedkiisu soo dhacsadaa. Hadduu kaco xabad uu soo saaro bulshadaas oo la kiciyo oo kan hantidiisii la boobo oo kan halkan lagu dilo, fitnada yaa soo toosiyey? Ninkaas waxaa sameeyey baa toosiyey. Yaan loo horseedin dhibka. Anigu hadalka idinku dheerayn maayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradkoodii si waaye aragnimoha ku hadlo, culummadu ha ka hadasho, salaadiintii ha hadasho, duubabkii ha hadlaan, dhammaan cidda ay qusayso dowladda garab ha la siiyo.
Wax xashiisa ama maandoori ah Waa ka mamnuuc, ama Shalambood ha ahaato, ama Buulomareer ha ahaato, ama Buufow ha ahaato, ama Janaale ha ahaato. Beeraha shaqaaqooyinka ka dhacay labada dhinac cid imaan karta Ilaahay abuurta ma jirto. Ciddii wax isku qabto maxkamadaa jirta ama odayaalaa jira, si ha isku raadsadaan. Waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin. Maanta wixii ka dambeeyo bartaan waxaa loo yaqaanaa zona militaro ah, zona ciidan wa. Amaamiir cadaan ka bixinay, meediyahana hadda soo marsiinaynaa. Hadhooti marka wixii ku soo gaaraa, falaa taluumanna ilaa nafsaka. Marka naftaada waxaanan ahayn ma eedi kartid. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta meeshaan taagannahay waa meel beer ah. Deegaankan waa deegaanka Janaale oo hoos timaada degmada Marka. Waxaan horta aad maanta ugu faraxsanahay waajibaadkii gaarka annagoo wadna, haddana waxaan dadka faraynaa waajibaadkii guud oo tii Ilaahay aheeday in magaciisii la qaato, oo ninkii ka faa'iidaysan kara maanta oo kale inuu ka faa'iidaysto maalinta sagaalaad. Intaa markaan ka soo gudbo, meeshaan uma taaganay annaga beerna shaqo kuma lahayn, tacabna ma naqaano, shaqadeenni waa la yaqaanay, laakiin wixii waxay noqotay waxaan huri weynay oo inaan soo fargelinno, iyadoo marka la fulinayo amarka taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Sahal, ahna kusimaha taliyaha xoogga, oo ah wixii dhibaato iyo wixii shaqaaqooyin jira in aan kaalintii aan ku leenahay haddaan nahay ciidanka qalabka sida inaan fulino. Meeshaan suu Maxamed Sheekh uu sheegayo waay, maanta haddii badar meel ku taala ay ahaan lahayday waxbaa la, laakiin ninka waxaan beertay wuxuu u beertay isagaa yaqaano. Wax mamnuuc laga dhigaayana ma aha deegaankan keliya ma aha, deegaanka Markoo dhan, degmada Markoo dhan, deegaanada hoos yimaada wax xashiisha ama maandooriya ah waa ka mamnuuc, ama Shalambood ha ahaato, ama Buulomareer ha ahaato, ama Buufow ha ahaato, ama Janaale ha ahaato, meel walbo manfac oo lehoo beer leh oo laga intifaacayo geedkaas waa ka mamnuuc. Oo maanta anaa ugu sarreeya meeshaan aadiyo, ninka Shalambood jooga iyo ninka Buulo jooga iyo ninka Janaale jooga isku sii inay amarkaas u fulinayaan. Waxaa la hadlaa beeraleyaa la hadlaa. Beeraley qabiil kale ma tihiin, iskaashataa tihiin. Marka wax markay dhacaan oo qabyaaladda iyo wax loo soo rogaayo, labada dhinac buu la waayo, hal dhinac lama hadlaayo, labada dhinac. Niman yahow, wax Habargidir gaara iyo Biimaal gaara la yidhaahda ma jirto. Waxaan rabaa deegaankaas Beder deganaa bartooda ha ku soo laabtaan, guryahooda ha ku soo laabtaan. Cid barkici kartaa Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay dadka iyo macala beeraleyda amnigooda Ilaahay ka sukow anaguna saaran yahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin. Mas'uuliyaddan amnigeeda annagaa qaadanayna, laakiin waardiyii beerta joogo oo shalay joogay ka shaqaynaaye lama huraan waaye, taas waa joogi karaa. Niman yahow, waxa soo socda wax amni darro waaye, amniga oo ka faa'iidaysanaya nimankan Shabaab. Beeralaydana aagana fariin waxaan gaarsiinayaa: adeer, wax shaqaaqa la yidhaahdaa ma jirto, ciidan laisku aruursan karaana ma jirto. Haddii beer ay ahaan laheeday iyo hadday aseende ay ahaan laheeday, waxaan rabnaa beer walbo aan tagno iyo aseende walbo aan tagno tiro kooban iyo ciidan kooban oo la yaqaano oo annaga aan ka warbixin karno. Laakiin wixii ka badan waxaan u aragnaa eedan inay tahay wax amniga ka soo horjeedo. Adeer, war haddii annaga saraakiil aan nahay oo dawladdan aan magaciisii wakiil ah ugu nahay amniga iyo magaciisii deegaanada iyo gobolkan aan joogno, annaga waxaan u taagannahay hal astaanaan nahay, halkaas astaanaan u taagan. Odayaasha marka waxaan leeyahay, adeerayaal, idinkana markaa wax raadinaysaan, meesha wax aad ka raadinaysaan meesha ay tahay ka fiiriya. Ee rag iska dhici iyo rabbi kama baqaayo meel ma wada gasatay ehediya dhicin. Ragna iska rabbigaagana ka baq, oo micnaha waxaad sheegaysid Wax runa ha ahaadaan. Beeraha shaqaaqooyinka ka dhacay labada dhinac, cid imaan karta Ilaahay abuurta ma jirto. Ciddii wax isku qabto maxkamadaa jirta ama odayaalaa jira, si ha isku raadsadaan. Ayaga waxaa is soo siiyaan ama maxkamad waxaa soo siiso ama Ilaahay kuuma darnaado odayaal gogada walgalay wax ha kala qaataan. Labada dhinac cid imaan karta Ilaahay abuurta ma jirto, laa walaa hunaa walaa ilaa hunaa, waxay noqotaba. Marka intaas waxaa waaye waxaan muujinnay wixii jira oo la sheegayey inaysan wax ka jira aynan ahayn. Waxa ugu weyn oo fidna dhanna fidna cinda geelaa maqli jira, Carabta saasay tiraahdaa. Kan waa kanna amarkaasaa ka baxay. Keliyana ma ahaan doonto magaciisii meeshaan oo maanta aan taaganahay iyo intale kuma ekaan doonto. Meel kastoo lagu sheego waa tegaynaa oo degmadan ka mid ah. Waxaana rabaa marka bartaan waxaa loo yaqaanaa zona militara, waa zona ciidan, waa amaamiir cadaan ka bixinay, meediyahana hadda soo marsiinaynaa. Hadhooti marka wuxuu ku soo gaaraa, falaa taluumanna ilaa nafsaka. Marka naftaada waxaanan ahayn ma eedi kartid. Waa kuu dignay, waa idin dignay dhammaantiina.